Daawadayaal, war deg dega oo soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa Hana Abubakar, gabadhii saxaafiyadda ahayd ee TV-ga Swedishka u shaqayn jirtay, markii dambe noqotay samafale iyo xaquulisaanka gabar dooda. Hana ayaa waxaa lagu xiray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, siday warku sheegayaan. Waa ilwareedyo iyo saraakiil aan la hadlay oo booliiska magaalada Dhuusamareebna waxa ay ii sheegeen oo ay leeyihiin waxaa Hana loo xiray oo lagu haystaa inay faafinayso diinta Masiixiga, taasi oo inta aqoon aan u leeyahay Haana ay tahay dacaayad iyo been abuur. Laakiin jiritaanka warkaasi ku saabsan in Haano saldhiga la geeyey oo ciidanku ay su'aalo weydiinayaan ayaa waxaan weydiiyey saxaafiga weyn ee ka soo warramaa magaalada Dhuusamareeb, Tooxow. Tooxow, Tooxow, mi maqlaysaa? War baa ii soo gaaray hadda deg deg oo laleeyahay gabadhii Haana ahayd ee youtuberka ahayd ayaa lagu xiray Dhuusamareeb. Warkaasi ka war.
Waa mahadsan tahay, Daahir. Weli lama xirin, laakiin kolley dabcan deegaanka sida aad ka waraysaba waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyagu inta badan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha soo gelaya magaalada iyo kuwa ka baxayaba ee la socda. Kolley sidaa la ii sheegay oo dadka qaarkood ay ii sheegeen, mar uu soo gaaray arrintaas ayaa waxaa la ii sheegay in dabcan ciidamadu dee kolley ay waceen oo su'aalo kala duwan ay weydiinayeen, iyadoona warar kala duwan magaalada ay ku jiraan sida dadka qaarkood ay sheegayaan oo isla dhex marayaan, laakiinse lama hubo ilaa iyo hadda, xaqiiqo rasmi ah oo hadda aan kaa sii karaya ma jirto. Balse dadku waxay qaarkood kuu sheegayaan in arrimo aan wanaagsanayn dabcan dadka qaarkood ay gabadhaas ay ku arkeen, dabeedna sidaas laajigeed ay ciidanku su'aalo u weydiiyeen, laakiin ilaa iyo iminka wax rasmi ah oo hadda oo la xaqiijin karayo.
Laakiin haddaada ka leexleexan, aniga hadda rag saraakiil oo la hadlo booliisku waxay igu yidhahdeen gabadhan diinta Masiixiga faafinaysay oo report baa laga keenay. Warka suuqa yaalso warkaa maaha mise wax kalaa jira?
Waa arrimaha suuqa yaalo laisla dhex maraya, laakiin ilaa hadda faahfaahin rasmi ah oo hadda laga hayo ma jirto, oo hadda wax toos ah oo hadda dabcan cadeymo rasmi ah oo hadda oo isleenahay waa lagu soo bandhigay oo warbaahintu ay ogtahay ma jirto, laakiin sida suuq ay ku jiraan waaye oo dadku inta badan ay isla dhex marayaan oo wararkan maanta oo dhan ba dadku ay aad u hadalhayeen oo ay ku sheegayeen arrimaha hadda aad sheegtay oo ka dhawaajisay, Daahirow.
Laakiin gabadha, laakiin Tooxow, gabadhan gabar saxaafiyad way ahayd oo caana, hadda youtuber weeye, activist weeye, naag caan oo la yaqaano weeye, oo markay soo gasho intaasoo kun oo qof viewers ay leedahay, xaquuqda haweenka iyo dadka dulmanay u doodaa, gabar la wada yaqaano wey. Maxay marka hore Dhuusamareeb ka soo doontay? Intaa xog heshay, maxay soo doontay?
Booqashay u timid sida lai sheegay, oo dabcan gabadhu waxay ahayd dadka qurba joogta oo sida hadda adu aadba ka dhawaajisay, aqoon dheeraada inaad u leedahay unbaad hadda sheegtay, laakiin kolley deegaanka maalmihii ugu dambeeyey waxaa imaanaya dad badan oo qurba joog ah oo reer Galmudug iyo sidoo kaleeto kuwa dalxiisayaal ah. Jawguna waa u degan yahay, wax oo dhibaataa lamaysan kulmaynin.
Ma laga yaabaa inay u socotay gabadhu ay soo aaday Cabdiraxmaan Cabdishakuuri saaxiibla ahayd ee buunbuuni jirtay iyo Fiqi iyo?
Arrintaas arrin la hubo ma aha, ustaadu, laakiinse dabcan warar baa ii sheegaya inay u imaatay halkan sidii ay jawga magaalada iyo nabadda ka jirta iyo waxyaabahaas oo dhan ay ugu tamashlayn lahayd, arrimaha haweenkana ay wax badan ay uga faalan lahayd.
Laakiin gabadhaani Garow way joogtay, Hargeysay joogtaa, inta badan meelahaasay tagtaa. Waa gabadh iskama taqaanaa, waxay tiraa geedaha rabaa inaan tago iyo inaan dhulka soo arko, iyo waa ilmaha qurbahan iyadoo 7 sano jirta la keenay, Sweden ku kortay. Qofka saasa markuu soo booqdo soo reer Dhuusamareeb umay ahayn, mataqaanaa, soo umay ahayn mataqaanaa farxad inay soo dhoweeyaan, la casuumo, magaalada lasoo dalxiisiyo, soo uma ahayn meesha laga xili lahaa?
Gabadhaas haddaa aragtay, ustaadow, markay imaanaysay gobolka sida ay dadka deegaanka usoo dhaweynayeen inaba caadi ma ahayn, oo clip ay soo dhigtay boggeeda Facebook ayaan markay imaanaysay ka daawaday. Dadku waxay u dhigeen reer Dhuusamareebeed munaasabad aan caadi ahayn, oo weliba xitaa roog aan lagu soo dhaweyn hablaha halka yimaada ayaa lagu soo dhaweeyey oo roogga madaxda loo fidiyey, xitaa clipkeeda xitaa kuusoo diri karaya. Marka soo dhaweyn uma malaynayo reer Dhuusamareebeed inay la gaabiyeen amaba ay markaas ku ceeleen haweeneydaas, balse waxyaabihii jiray uun oo suuqa laisla dhex marayay unbaa su'aalo laga weydiinayay. Haddana dhibaato kale ma jirto sida saraakiisha qaarkood oo la xiriira ay ii sheegeen. Haddana xaaladdu waa iska degantaho, hadda gabadhii meel wanaagsan bay joogtaa.
Wax hadda dhibaatana saraakiishu uguma aysan sheegin, laakiin wararka suuqa laga isla dhex marayo ayaa ah sida adigu aad kol hore ka dhawaajisay. Mararka qaarkood maran xitaa raadina arrintaas, waxaa xitaa dadka qaarkood ay inoo sheegeen in xitaa dad cadow ku ah oo raba in sumcadda iyo sidoo kale gabadh inay dhibaato.
Waayahanba dagaal xun baa lagu hayay waayahanba.
Marka inay waxyaabahaas oo kale ay jiri karaan ayay dadka qaarkood ay kuu sheegayaan, qaarna arrinta hadda aan ii sheegaysay oo aan dabcan ka dhawaajisay unbay isla dhex marayeen. Laakiin hadda xaqiiqo rasmi ah oo cad oo ilaa iyo hadda faahfaahin laga hayo oo bahda warka fidisa Dhuusamareeb joogta ay ka hayso ma jirto.
Waayahay, waa maasanta Tooxow. Xaqiiqada waxay tahay, runtana waxay tahay, gabadha Haana ah Masiixi shaqo kuma laha. Waa gabadh iska reer magaalahoo ilmaha qurbaa ku kora ahoo haweenka iyo carruurtii waxaas xaquuqdooda u doodaa, dadkana way samafashaa, waxbay uga geysaa. Laakiin waxaa jira dad isqabteen oo waayahan iska cacaynayeen baraha bulshada. Marka gabadhaani Axmed Cali Fiqi iyo wasiirka amniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aad u taageertaa. Haddaan siyaasaddaasi ragga iyaga ah u xiranayno, aysan mataqaanaa Farmaajo iyo koox isu lahayn, gabadhaani intaasay u xirantaa ma aqaana wax kaloo cillada anigu oo hadda ay mataqaanaa ama u xiraan ama magac dil kugu sameeyaan. Markay hadlaysaa aan daawadsiinayaa, mar kastaba waxay ku furtaa magaca Allay ku furtaa, waa barnaamij kastay soo gasho.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز العظيم. حسبنا الله ونعمة الوكيل. لا إله إلا أنت. Soo dhawaada. Qalin baan soo qaatay, buugaan soo qaatay.
Gabadhaas miyaa faafinaysa diinta Masiixiga? Marka yaan magaalada caasimadda ah ee Galmudug magaca looga dheelin. Gabadhaa raaligelin ha la siiyo. Reer Dhuusamareebeed waxaa la isu soo baxa, gabadhaa raaligelin ha la siiyo.
Anaa dhiman. Joogaya intee joognaa?
Website caano la hubo, weelka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Website caano la hubo, wararka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay? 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 Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, Harunsheega waabanay wadani, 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 wadani daacada xukuma. Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, Harunsheega waabanay wadani, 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 wadani daacada xukuma.